Ogeysiis. Waxaa loo ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda in Dr. Cabdixaliim Cabdilaahi Maxamed uu dib uga howl bilaabay isbitaalka Daryeel, kadib markii uu dib ugu soo laabtay aqoon kororsi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ugu maqnaa dalka dibadiisa. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa, Ilaah baa daawo haya, cudurrada kale ah: 1. Cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, sida dhagxaanta ku sameysma kelyaha iyo kaadi mareenka, infakshinka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca habdhiska taranka, sida infakshinka ku dhaca xubnaha taranka ragga iyo dumarka iyo dhalmo la'aanta, Ilaah baa ubadka bixiye. 3. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu kuu sameyn doonaa qaliimada guud. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, inta u dhaxaysa Irid Aamin iyo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ama wixii faahfaahin intaa dheeraada waxaad kala xiriiri karaysaa taleefan lambarada tirsigoodu yahay 065388409 ama 065757829 ama 067414920.